Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa inoo soo socday axkaamtii soonka, gaar ahaan waxaan ku dhex jirnay arkaantii soonka oo saddexda ahaa: qofka soomaya waxyaalaha laga rabo, iyo niyada, iyo imsaaka, waxyaalihii lagu afurayay la doonayo qofku inuu iska ilaaliyo. Rukniga hore oo ah saa'imka ayaa inoo soo bilowday. Waxaynu ka soo gudubnay qofka soonku uu ku waajibay shuruudaha laga rabo, oo ahaa qofkaas inuu yahay qof muslima, inuu yahay qof qaangaar ah, inuu yahay qof miyir qaba, inuu yahay hadduu qof dumara yahay qof daahir ah oo xayd iyo nifaas daahir ka ah. Almasalatu athaaniya, masalada labaad ayaan gelaynaa oo isla ruknigaa ku saabsan, fi saa'imi aladii yubaaxu lahu alfitru, taasoo shiiku kaga hadlayo qofka loo ogol yahay inuu afuro, qofka muslimka ah oo loo ogol yahay inuu afuro waa soomi karaa, ama macnaha soonkii baa ku waajibaya weeye, laakiin inuu afuro ayaa loo ogol yahay. Dadka loo ogol yahay inay afuraan laba xaaladood weeye. Xaaladda hore waxa weeye qof weligiisba afuraya oo soon dambe rajo aan laga qabin inuu soomo, maxaa yeelay cududaar joogto ah ayuu leeyahay. Xaaladda labaadna waxa weeye qof loo ogol yahay inuu afuro wakhti kooban, fatra muxadada, wakhti kooban ayuu afuri karaa, maxaa yeelay cududaarka uu leeyahay mid joogto ah ma ah. Xaaladda hore oo ka hadlaysa dadka loo ogol yahay inay afuraan waxa weeye waa qofku markuu yahay qof gaboobay, idaa kaana shaykhan hariman aw mariidan maradan laa yurjaa bur'uh. Waa markii qofku uu yahay qof gaboobay, rag iyo dumarkuu doonaba ha ahaado, oo gabowga dartiis aan la soomi karin, ee soon ma hayn karo, maxaa yeelay qof weyn weeye. Waana inta uu miyirka qabo. Haddii miyirku uu ka tago oo asaasaqo, ee carruurtii oo kale buu la mid noqonayaayo, marfuuculqalam buu noqonayaayo. Marka isaga waxba lagama rabo, soonna laguma leh, fidyana laguma leh. Qofka labaad oo loo ogol yahay weligii inuu afuro waa qof qaba xanuun ayuu qabaa inuu ka bogsado rajo aan laga qabin, oo dhakhaatiirta ay yidhahdeen cudurkaas waa la dhimanaysaa, haddana soonku waa dhibaya, oo qofka gaboobayna ma soomi karo, soonku waa dhibaya. Midka xanuunsanna oo xanuunka joogtada ah qabana soonku ma soomi karo, ma soomi karo, soonku aad buu u dhibaya. Labadaasba waxay leeyihiin cududaar ayay leeyihiin ka ridaya soonku inuu ku waajibo. Sidaa daraaddeed way afurayaan, qallana lagama rabo, laakiin waxaa laga rabaa fidye inay bixiyaan, kafaaro inay bixiyaan ayaa laga rabaa. Weliba cabsida soonka ee looga cabsanayo inuu u dhimanayo hadduu soomo ma ah. Haddii soonku dhib u siyaadinayo oo xanuunka uu ku siyaadinayo oo uu dhibayo, waa ku filan tahay markaas qofka in soonku uu ka dhaco ee uu iska afuro, markaasna kafaarada uu bixiyo. Kafaaraduna culimmadu waa ku kala duwan yihiin. Madhabu shaaficiya waxay yidhaahdeen waa hal mud, waa mud raashin ah. Mudku taqriiban waa inagii soo marnay 600 oo garaam, waa rubuc yare iyo adigu 100 iyo 100 garaam meelahaas, oo quutulqali qaalibka meesha laga isticmaalaa. Innagu bariis iyo timir iyo ayaan badanaaba isticmaalnaa. Waxayna daliishadeen xadiis Ibnu Cabaas ee laga wariyey oo uu yidhi: man adrakahu alkibaru falam yastadic siyaama ramadaana facalayhi likulli yowmin muddun min qamxin. Qofkii gaboobo soon aan awoodi karin, maalin walba waxaa korkiisa oo laga rabaa inuu bixiyo hal mud oo qamadi ah. Sidoo kale Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma isaguna wuxuu yidhi: man dacufa can isawmi udcima can kulli yowmin muddan. Qofkii soonka ka daciifo awoodi waaya oo qof gaboobay ah, maalin walba waxaa laga bixinayaa xaggiisa mud ayaa laga bixinaya. Culimmada qaar ayaa waxay yidhaahdeen waxaa la bixinayaa nisfu saac ee qamadi ah, macnaha saac barkiis, macnaha waa laba mud, mudkii bay laba laabeen haddii ay qamadi tahay. Laakiin haddii ay tahay timir iyo shaciir, culimmadaasi waxay yidhahdeen hal saac buuba bixinayaa maalin walba, oo sidaa xanafiyada sidaa qaba, oo haddii qamadi la bixinayana waxay yidhahdeen waa nisfu saac, haddii la bixinayo timir ama shaciirna waa heedda eh.
Waa hal saac oo dhammaystiran bayba yidhaahdeen. Amaa Xanaabiladu iyagu waxay yidhahdeen annaha mudun min alburi aw nisfu saacin min tamrin aw shaciirin, waa mud qamadi ah ama saac barkiis oo timir ama shaciir ah. Si kastaba ha ahaatee, culimmada mucaasiriinta ahi badanaaba hadda waxay yidhaahdeen nisfu saaca buu bixinaya, macnaha laba mud, si khilaafkaba looga baxo. Qaarkood waxbay yidhaahdaan keliya bar ha iska bixiyo maalintii. Keliya bar marka la yidhaahdo, dee waa ziyaada, laba mud xataa waa ka badan tahay, waa laba mud iyo bar. Markaa 45 kiilay noqonaysa markii 30kii casho lagu dhifto. Marka laakiin labada mud kiiba 600 marka laga dhigo oo 1200 oo garaam ay noqoto oo 30 lagu dhifto, 36 kiilo garaam bay noqotay markaas bisha dhan. Marka sidaas ayaan dadka hadda u sheegnaa badanaaba, maxaa yeele waa sida dhexdhexaadka hadda mudku intaas 600, mudku waxba kama badna, bal wafaaba ku jidhaba. Marka 36da kiilo ayaa hadda badanaaba dadku ay bixiyaan. Cuntada la bixinayaa waa min qaalibi quuti lbaladi, cuntada halkaas meeshaas ee la joogo cuntada quutulqaalibka u ah oo laga bixiyo ayaa la bixinaya. Shiikha kitaabkan iska leh, Doctor Cali Axmed, isagu wuxuuba rajaxayba mudka, maxaa yeelay aahaarta laga soo raray Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar wuxuu yidhi nebigay ka maqleen calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay taqdiir iyagu jeebkooda kama samaysan karin oo kuma ijtihaadi karaan jaangoynta, waa wax nebiga xaggiisa ay ka ogaadeen sala allahu calayhi wasalam. Qofka labaad oo loo ogol yahay xaaladda labaad waa man yubaaxu lahu alfidru licudrin gayri mustamir. Waa qof inuu afuro waa loo ogol yahay, cududaarkiisuna joogto ma ah. Marka waa afurayaa hadda, laakiin hadhow waa qallaynaya, isaga raashin lagama rabo, sida qofka musaafirka ah oo kale. Amaa qofka musaafirkaabaa inuu ku soo horeeya safar mubaaxa markuu ku safrayo, hadduu inuu wax dhaco ama wax soo dilo ama dad xaqii uu la cararayo, markaa haddee ruksada looma ogola. Safar tijaaru u socdaa, safar cibaadu u socdaa, safar kaloo bannaan buu u socdaa, inuu afuro waa loo ogol yahay haddii safarkaasi uu gaarayo laba marxaladood, macnaha 48dii mayl, ama hadda ka horna waynu soo marray taqriiban 80 kilomitir meelaha sida culimmadu u badan yihiin, masaafadii macnaha salaada laga gaabinayey. Haddii safarkiisu uu gaarayo markaas wuu afuri karaa sidii salaadaba u gaabinayey, Ramadaantana waa afuri karaa. Xanafiyadu iyagu waa badiyeenoo saddex marxalay ka dhigeen, markaa 72 mayl bay tegaysaayo, saddex meeloodoo meel ayaa kusii siyaadaysa, taqriiban 100 iyo xoogaa kilomitir bay gaarsiiyeen. Qofka musaafirka ah inuu afuri karo Qur-aankaaba Ilaahay ugu rugseeyey subxaanahu wa tacaala: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Wax khilaafa kuma jiraan qofka musaafirka ahi inuu afuri karo, laakiin yaa u fadli badan inuu afuro iyo inuu soomo? Haddii soonku uu ku dhibtoonayo oo waxuu dhibah uu ka dareemayo, waxaa u fadli badan inuu afuro oo ruksada uu qaato ayaa u fadli badan. Oo nin baa nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, Xamsa ibnu Camr Alaslamiyi, ma ku soomaa safarka buu yidhi. Haddaad doontidna soom buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, haddaad doontidna afur. Xadiiskaas iyo axaadiistii kale oo ka mid ahaa xadiiskii Jaabir radia allahu tacaala canhu, markii nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam nin geed hoostiis jiifa oo biyo lagu rushaynayo, oo markaa nebigu weydiiyey maxaa ku dhacay ninkan, waatuu yidhi, waa tii lagu yidhi nebiga waa sooman yahay. Marka waa tii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa min albiri asawmu fi safar, samafalka ka mid ma aha soonka safarka in lagu soomo. Adigu nusuustaas markay culimmadu isu geeyeen waxay ka qaateen asal ahaan xataa mashaqo haddaanay jirin, diyaarad buu raacaya, gaadhi raaxuu raacaya, sida innaga hadda safaradaan gallo, afurka waa loo ogol yahay asal ahaan oo bannaanta. Qofka musaafirka makhaayadaha ku yaalla hadda meelaha waddooyinka iyo dadka hadday cuntada u furaan oo wax laga cuno, wax dhiba ma leh, maxaa yeele musaafiriin weeye dadkaas. Ama magaalada meelo gaara looga qoondeeyo dadka musaafiriinta inay wax ka cunaan, asal ahaan marka waa u bannaanta. Laakiin qofka maxaa u fadli badan? Haddii soonku uu dhibayo waxaa u fadli badan inuu afuro, haddii soonku aanu dhibayna waxaa u fadli badan inuu soomo, si dimadiisu ay beri u noqotoho wuxuu la kulmi doono haddee ma yaqaan. Waa ka oo soonka qofka hadduu dhibayo inuu soomo waaba karaahiyo, maxaa yeele ruksadii ma qaado.
Qofka marka musaafirka oo afuray isaga qallo keliya laga rabaa, faciddatu min ayaamin ukhar, intuu afuray ayuu hadhow qallaynaya. Goormaa qofku hadduu safrayo afurka uu bilaabaya? Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo Xanafiyada culimmadii waxay u badan yihiin goorta qofku uu afurayaa waa marka magaaladiisii uu ka baxo oo safarkii uu bilaabo, macnaha inta waagu aanu ka baryin ka hor markuu safarka bilaabo wey, oo isagoo negi soonkii aanu u soo gelin. Waa ka habeenkii waa inuu baxaa ama maalinta hore waa inuu baxaayo, markaas maalinta dambe uu afuraa. Laakiin haddii wakhtigii soonku isagoo negi uu u soo galo, waagi baa u baryey isagoo magaaladiisa jooga, wuu soomay, hadhow hadduu safro ma afuri karaa? Waa maya. Maxaa yeelay haddii xadarka iyo ay iskalaan safarka, xadarkaa xoog badan, nagaadigaa xoog badan, marka ruqsaddii markaa qaadan mayo. Waa inuu maalintaa soonkeedii dhammaysta. Markaa kadib hadduu safarkii sii wato maalmihiisa kale ha soom. Marka la ogol yahay qofku inuu afuro waa markii wakhtigii soonka oon la gaarin, habeennimadii ayuu soo safray, ama maalintii intaan waagu baryin buu soo safray, ama habeenkii gelinkiisa horuu soo safray, ama maalintii horuu safar ku jiray. Markaa wey marka qofku inuu afuro loo ogolyahay. Xanaabilada uunbaa ogolaaday mar haddii qofku uu safrayo inuu iska sii afuri karo, laakiin qowlkaa hore ka qabso. Shiikhuna sidaasuu rajaxay: waaldaahiru annahu laa yajuusu alfitru qabla khuruujihi min alcumraani biitifaaqin. Waa ka inta uu joogo ma afuri karo, macnaha ilaa uu ka baxo. Markuu baxayana hadde waa inay tahay mar, maxaanku idhahdaa, wakhtigii soonka intaanu soo gelin ka hor uu baxay. Qofka musaafirka ahi hadduu maalintii yimaado magaaladiisii, magaaladan ayuu soo galay duhurkii oo kale ama galabtii, waana afuraa, see yeelay? Culimmadu waxay yidhaahdeen maalinta inta ka hadhay waa af haysanaya, sidaas ayaa loo sunneeyey. Qaar baaba waajibiyeyba, sida Xanafiyada iyo waaba waajibiyeen iyo Xanaabilada qaarkood qabaan, oo waxay yidhahdeen inuu af haysto wax dambe aanu cunin waa ku waajib. Laakiin sida raajixa ah, maadaama markii hore ruqso uu haystay, shareecaduna ay u oggolayd inuu afuro, waa sunna inuu af haysto, waxba inuu af haystaa waajib kuma ah. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamed.